Rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya dekedda magaalada Berbera. Dekedda magaalada Berberi waxay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolkan Afrikada Bari. Waxaa kaloo tartan ay kula jirtaa iminka dekedaha kulaalaya badda Gacanka Cadmeed. Dekedda magaalada Berbera oo howl xoog leh iminka ay ka socoto waxay ku taamaysaa in ay la tartanto dekedaha kale ee waaweyn ee gobolkan ku yaala, sida dekedda magaalada Mombasa ee waddanka Kenya iyo dekedda Jabuuti. Waxaanu iminka saarannahay taagga lagu soo xidho maraakiibta. Waa taag cusub oo casri ah oo la ii sheegay in la keenay sanadkii 2018-kii. Taaggan waxaa wada nin dhalinyaro ah oo ka mid ah ragga dhalinyarada ee dhowaan kusoo biiray dekedda Berbera. Waxaanu culunta badaha ka bartay maxadka ku yaala isla magaaladan Berbera. Walaal, magacaa?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Carab.
Maxamed oo imika markaa adaa bahalka wada miya?
Anaa wadaha.
Gartay. Muddo intee lag bay kugu qaadatay inaad baratid?
Waxaanu ku jirnay training muddo sanad iyo 5 bilooda.
Imise marka baad tusaale ahaan soo xidhaa markaa toddobaadkii oo kale?
Kolba waxay ku xidhan tahay dee sidii movementigu yahay, laakiin aduu maximum waxaanu xidhnaa afar meelaha.
Ilaa afar markab toddobaadkii. Marka maraakiibtu dabcan waa kala wen yihiin. Waxaa la ii sheegay iminka kii ugu weynaa inuu xalay ku soo xidhay dekedda Berbera.
Haa, xalay buu kusoo xidhay. Inkastoon saaka xidhno, xalay toleen kariijka yaalay oo markaa containerka inoo muuqda weeyaan.
Waxaa la ii sheegay in xalay oo bisha January ay ahayd 9 sanadkan cusub ee 2020-ka in dekedda Berbera uu ku soo xidhay markabkii ugu weynaa ee taariikhda ku soo xidha dekedda magaalada Berbera.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, horay.
Markabka halkaa idinka muuqdaa waxa weeye markabkii aan idiin sheegayey. Waa markabkii ugu weynaa ee taariikhda ku soo xidha dekeddan magaalada Berbera. Waa 200 iyo dhowr iyo 30 mitir sida la ii sheegay. Waa markabka intaa leeg, containeruud sida, waana nooca konteynerada qaada. Waxaa iiga warramaya Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo isagu ah maamulka maraakiibta. Kabtan Cabdiraxmaanow, hadhiyo habeenba waa shaqaysaa, soo ma?
Had iyo habeen waanu shaqaynaa 24-ka saac. Taaggii iyo shaqaale wax walba waa u diyaar. Wax alaaliya wixii yimaada ee maraakiib ah in aanu anytime soo xidhno, annagoon ku xidhinayn waxba.
Waxaan ka warhayaa in muddo dheer aad ka shaqaynaysay dekeddan Berbera. Muddo intee leg baad harbor master ahayd?
Waxaan ahaa iminka 2017-kii bishii February iyo anoo markab kabtanka ah aan ka soo degey halkan. Sidii aan u imi markaas ayaan ilaa iminka u joogaa. Hawshiina waxyaalo badan oo dee annaga iyo maareeyuhu aanu ka beddelnay. Waagii hore 5ta iyo barhka ayay shaqadu ku ekaan jirtay. Iminka dee habeen 24-ka saac waanu shaqaynaa. Shaqada iyaduna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax allaale wax dhibaato ah nagumay kordhin. Hadday noqoto taagga wuu keenay maareeyuhu badda kadib waa taa la dhisaya cusbayd. Maraakiibtii markii hore wiiggii bishii wax noo iman jiray afar markab, iminka ilaa afar markab oo kontaynara ah, iminka ilaa 16 ilaa 20 markab ayaa bishii noo yimaada. Aad iyo aad buu u ziyaaday.
Maraakiibtaasi, Kabtan Cabdiraxmaanow, xaggee bay ka kala yimaadaan?
Maraakiibtaasu badankooda waxa ay ka yimaadaan Jabal Cali, Salaala, Jidda, Jabuuti iyo maxaan ku idhahda badankooda qaar ka yimaada xaggaa iyo Indiya, intaba way leeyihiin. Laakiin waxa weye laynkaanu haysanno waa Salaala iyo Jidda iyo Jabuuti ayay ka yimaadaan iyo Jabal Cali.
Kabtan Cabdiraxmaan, oo muddada aad ka shaqaynaysay badda, Waxaan qiyaasayaa in dekeddan Berbera aad iman jirtay. Isbeddelka ugu weyn ee ku dhacay dekeddan maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi isbeddelka ku dhacay mid aad iyo aad u weyn weeye, mid aad iyo aad u weyn. Markii hore yacni maraakiiban kabtan ka ahaa, halkan markaannu soo galno dee dekadoo faaruqa waannu iska soo geli jirnay any time, wax alaale wax mushkilad may lahayn. Iminka waxa weeyaan sugitaanka aanu wax sugayno ayaa aad u badnayd. Bilmatalan maraan imi 2007 markaa igu dambaysay DP World la wareegaysay, yacni wax waliba oo dekedda ahi horumar aad u wanaagsan bay gaadheen. Oo dee bilmatalan meeshii laba ay ka shaqayn jirtay shan qof, iminka 20 qof baa ka shaqaynaya, oo mid waliba saacaddiisa, mid waliba far saar, oo farta hadduuna saarin subaxii maalintaa waa laga cancel garaynayaa, ama xagga DP World haato ama xagga Somaliland Port Authority haato. Xag dhaqaale yacni runtii mushaharkooda ku filan ayaa qof waliba qaataa, kuma xisaabtamaya wax kale. Mushaharkuna nin walba waa ku filan yahay. Sidaa awgeed horumar aad u weyn baanu gaadhnay. Iminkana waxaannu u diyaar garoobaynaa wakhtiga soo socda siaannu tanna ula howlgeli lahayn cusub mar allaaliya markii la furo. Maalmo dhaweed baanu maareeyaha ka wada hadlaynay project inaan loo sameeyo, isaguna wuu noo oggolaaday. Yacni hadda inaannu ka sii xisaabtanno wakhtiga soo socda wax walba shaqaalaha aanu kordhisanayno.
Haddii aad maqashay ballaadhinta lagu samaynayo dekeddan magaalada Berbera, waa halkan iminka idiin muuqata oo dekeddu ay u soo ballaadhan doonto haddii aan la yidhaahdo.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Markaad soo dhex gasho dekedda magaalada Berbera, waxaad wakhtigan xaadirkaa dareemaysaa in hawl xoog leh ay ka socoto, hadday noqoto rarka iyo dejinta shixnadaha maraakiibtu ay sidaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegaa in dekedda magaalada Berbera ay kaga duwan tahay dekado kale oo fara badan oo caalamka ku yaalla, iyadoo ah deked dabiici ah ee aan samays ahayn. Kabtan Cabdiraxmaanow, marka la leeyahay dekeddu waa deked dabiici ah, maxaa looga jeedaa?
Waa deked natural ah, waa deked yacni sida breakwaterkaas oo kale ah, oo waxa weeyaan aan lagu ku qaadanayn shirkadda dhisaysa ama qolada dhisaysa wax badan oo awooda. Dekeddaasu bilmatalan intaas imika bannaan oo kale haddii la buuxiyo si caadi ayay dekeddu noqonaysaa. Therefore badankeeda waa wada dabiici oo waad aragtaa. Waxa weeyaan dadku waxay deked ka dhistaan meel bannaan oo depthkuna aad u dheer yahay. Tanu maaha, waxa weeyaan waa dabiici. Waad aragtaa imika wax yar baa halkan u hadhay. Maxaan ku idhahdaa, kuwaas way
Waa dhinaca weeye.
Way daldaloolaan, soo maaratid oo dhexdooda.
Haya.
Kuwan dhexdooda way xidhan tahay. Ciiddina waa taa ku socotaad arkayso, gawaaridu dhigayso, waa la buuxinayaa.
Dhinaca kalena dekedda magaalada Berberi waxa weeye, sida dad fara badan ay ka warhayaan, dekedda ugu weyne ay ka dhoofaan xoolaha Soomaalidu marka loo dirayo waddamada Khaliijka, xoolahaasoo ka kala yimaada guud ahaanba gobolkan Geeska Afrika. Dekedda magaalada Berbera waxaa kaloo ay taariikh aad iyo aad u qoto dheer ku leedahay. Waxay ahayd meeshii ugu weynayd ee dagaalkii qaboobaa wakhtigiisii loolanku uga dhexeeyey quwadihii waaweynaa ee wakhtiga caalamka ka jiray, waa Maraykanka iyo dowladdii Midowgii Sofiyeeti, oo midiba uu mar ka arriminayey dekeddan.
Dekeddan Berbera waa deked soo taxnayd qarniyo badan oo ilaa Griigii, ilaa Turkigii, ilaa Ingiriiskii soo taxnayd, oo ku taalla meel muhiima oo Ilaahay dhigay xag ganacsi iyo xag istiraatiiji ciidaneed iyo military ahaan iyo wax kalba. Waa meel istiraatiijiga weeye. Ganacsiga ugu badani caalamka inta ugu badan ka mid ihi wuxuu maraa Red Seaga iyo Gulfkaasuu maraa, toos ugu aadan Berbera, oo ganacsiga isaga gudbaya galbeed iyo bari. De waa halkay marayaan ilaa Suez Canalka ay ka gudbayaan. Xilliyada xiisadaha caalamku taagan yihiin had iyo goor Berberi qiimaheedu wuu kacaa, sidii berigii Ruushka iyo Maraykanka ay ugu tartamayeen. De marka xiisadii taagan tahayba Berberi ahmiyaddeeda ayay leedahay xagga military ahaan iyo xag istiraatiiji ahaan. Xag ganacsi ahaanna dee aag ballaaran baa ku beegan oo ilaa Etoobiya oo dhan Ayaa kusii baagan aaggeeda xag ganacsi, waana deked ganacsigeedu u furan yahay aaggaas oo dhan. Ilaa iminkana si wacanay uga ganacsadaan, mar walbana muhiimkeeda ah. Markaa dekedda Berbera waxay tahay waa halbowlaha Somaliland weeye, halbowlaha Somaliland weeye. Maraakiibta halkaa martaa way uga dhowdahay dekedda Berbera meelaha kale o dhan. Hadday ku leexanayaan, ay shidaal ka qaadanayaan ama ay wax noqdaan, dekedda Berbera ku soo baydhayaan, waayo marinkeeda ayaa uga dhow halkay maraakiibtu marto. Jidka iyo dariiqa ay raacaan ayaa uga dhow halkaa. Baddeedana aad iyo aad bay maraakiibta iyo dadka yimaadaa u arkaa inay tahay ammaan, bad ammaana. Sidaa awgeed Berbera ahamiyad gaara ayay leedahay, dadka reer Somalilandna ay u leedahay, ummadda oo dhan ay u leedahay. Waxaanu filaynaa inay sii durugto iminka, waana lasii dhisayaa. Mala waa dhismihii saddexaad iminka ee dib loo dhisayey. Berigii hore Ruushkaan bilaabay, Maraykanka wax ku kordhiya, dabeedna iminkana waata DP World kordhinaysa. Kule mar afraadna waa la kordhin doonaa sida hawshooda ay usii socoto iyo ahamiyaddeedu si ay usii socoto. Mar afraadna kororsimadeedu waa lagama maarmaan, waayo meeshay ku taallo ayaa meel muhiima ah. Adhiga badana Sacuudiga ayaa mawsimka xajka inta ugu badana baxdaa, oo mar 2 milyan, marba wax, mar 3 milyan, marba waxbaa ka baxa halkaa mawsimka xajka. Waa dekadda ugu dhow oo deked kula beratami kartaa halkaa adhiga xoola dhoofkeeda iyada ma jirto, way uga dhowdahay. Berigii hore dee maraakiibtu waaba dhexi jirto, muddo qaadan jirtay, laakiin imika 24 saacadood ayay ku gaadhaan, iyagoo xoolihii sidii ay ku soo fuuleen markabka ah oo aan waxba noqonin, oo aan caatoobin, oo aan haraadin, oo aan daalin ayay ka degaan. Deked kulama beratami kartaana halkaa ma jirto oo uga dhow dhulka Sacuudiga.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Markabkan weyn ee kontaynarada qaada waxaa la ii sheegay in laga leeyahay waddanka Singapore, waxaana weeye sharikadda loo yaqaano PIL ee caanka ka adduunyadoo dhan. Markabkani, sidaan horeba u sheegay, waa kii ugu weynaa ee weligii ku soo xidha dekeddan magaalada Berbera. Marka kontaynaradii buu rogayaa sida idiin muuqata. Labadaa wiish ayaa si talantaaliya uu midba dhinac uga rogaya kontaynarada. Markii kastana labadaa wiish waxaa u suurtogelaysa inay dhulka soo dhigaan laba kontaynar. Markaa waa qiyaasi karaysaan, waxa weeye afar kontaynar ayaa la dejinayaa markii kasta. Marka hawshu saasay u socotaa. Nidaamka loo rogo maraakiibta, waxaa arkaysaan gawaadhi fara badan oo kuwa konteynerada qaada ah oo layn ku jira. Dabadeedna kuwaasaa qaarna labalaba lagu rarayaa, qaarna xabad xabad. Kabtan Cabdiraxmaan baa iiga warramay. Cabdiraxmaanow, gawaadhidan ma DP World baa wada keentay?
Kulligood ha, kulligood DP World baa wada keentay. Ilaa waa 23 gaadhi. Waxa weeyaan kontaynarada inta lagu rogo ayay geeyaan xagga Wajaalay geeyaan badankeeda.
Wajaale waxa weeye dekedda darayga miya? Waa halka kontaynarada lagu kaydiyo.
Lagu kaydiyo kontaynarada buuxa.
Sida idiin muuqata, hawsha ka socota dekeddan Berberi ma kala lahaa hadh iyo habeen, 24-ka saacadoodba sidaa aa arkaysaan baa loo shaqaynayaa oo hawshu ay u socotaa, hadday noqoto maraakiib rarka rogaysa iyo haddii ay noqoto kuwa la rarayaba. Marka iminka waxaynu soo eegi doonnaa qaybaha kale dekeddu ay ka kooban tahay. Goor dhowna haddii aan la yidhaahdo isla barnaamijkan waxaannu kula kulmi doonnaa qaar ka mida ragga loo yaqaano geelayaasha, oo ah rag taariikh aad iyo aad u dheer ku leh dekeddan magaalada Berbera oo suugaantoodana u leh marka ay shaqaynayaan.
Marka alaabada la rarayo, sida idiin muuqata, shaqada un lama qabta, laakiin waxay leedahay suugaan u gaara oo raggan alaabada raraya ee geelayaasha loo yaqaana ay caan ku yihiin. Dabeedna hees hawleedkaasaa lagu shaqeeyaa. Hees hawleedkaasna mar walba raggani waxa ay kaga turjumaan wadciga waddanka ka jira, dhinac kastoo ay noqotoba. Dabeedna suugaantoodu waxay gaadhaa meelo fara badan oo geyiga Soomaalida ah. Ninkan odaygaa baa lai sheegay inuu ka mid yahay ragga ugu caansan ee dekeddan ka shaqeeya Berbera. Muddo intee lag baad ka shaqaynaysa halkan?
Waxaan ka shaqaynayey 30 sano.
30 sannadood. Hees hawleedka caanka ku tihiin haddaa geelayaasha tihiin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees hawleedka taa nimankaan heesiinay iyo mid kaloo ka bedelay.
Waa tay tan iminka, bal hadda noogu yara celi.
Tan waxaa la yidhahdaa dee marka shaqada la hayo tan maanta.
Haya, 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 haya. Bal marka kale isku day inaad ku luqayso.
Saddex bay dilay, saddex bay dilay, lahaa boogga fayfiyo yahay faraskay dilay, lahay carba shilisiyo, lahay jobdhankay dilay. Hooyeye hoobow, sagaal naagood oo dirseeyaa allow haysiin, seed ninkeed cuna allow haysiin, yaa reerka salow gelis allow haysiin, xasal haddii kaca allow haysiin, xaasbulwey allow haysiin, xaasara shawduda allow haysiin, xaarfal baandhiga allow haysiin, xageedha biijale allow haysiin. Hoobow lahaa carba shiliso lahay markaad cabatana lahaa ku cadgoysaa, lahaa wacawiya beri hoobeye, lahaa wiil bahdoodo lahaa ku bogsanaya, lahay wacawiya beri, lahaa baadidaado, lahaa bil maqnaydo, lahay rabbi ku bidhay, lahay wacawiya beri. Hoobow holey lahaa toosaligood, lahaa toosagiguga, lahaa toosi weyde, lahaa toos lagu maal. Lahay cagta sare, lahay caalamiinkiyo, lahay cadilkow sahal, yahay naga dhalino, lahaa dhaldhalaasho, yahay dhasha tanacay hoobeye awliyaalay lahaa nu adeego, lahaa ilaanoo bari haya gacalle.
Waaye, tani waa duco miya markaa? Wixii aanad doonayn oo dhan baad ka ducaysatay?
Waxaana doonay baan ku ducaysan.
Waaye, ta kalena maxay odhanaysaa?
Ta kale waxaan waa heeye iyadu. Benitiba weyn, benitiba weyn, bijale alalahay haygu wadhindho yalo haygu weyrixin alalahay tasaligoy alalahay tasi weyde yalo harigde ahi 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 alalahay taslagu maalin soddonaa jiray, soddonaa jiray, soddonaa jiray, wallaahi waddanka horow, allallaahi rabbi ii bari yalow boga xormay, boga xormay harig ahi ahi ahi.
Laakiin hees hawleedku maxay shaqada ka tartaa?
Bismillaahi raxmaan, ogaan maysa shaqa hawleedka. Shaqadu haddaan la heesayn maanta waxba socon maya, laakiin shaqadu markay ay isku duba dhacdo, heestan waa tabhashaba wadda.
Heestuna markaasay isku duba dhacaysaa.
Heesha markay isku duba dhacdo, shaqadu markaasay dareeraysa.
Waaye, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Iminka waxaan ku suganahay xafiiska maareeyaha dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi. Maareeye, aad iyo aad baad umahadsantahay in xafiiskaaga aad nagu qaabisho. Waxaad xilka la wareegtay bishii Sebtembar sanadkii 2017-kii. Waxay ahayd in wakti yar kadib markii DP World ay iyaguna la wareegeen howlaha dekedda Berbera iyo socodsiinteeda. Halkee wax ka bilowdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan Herere, aad baad mahadsan tahay booqashadaad nagu soo booqatay xafiiska. Oon kaaga mahad celinayaa mar labaad, marka koowaad iyo mar labaadba. Runtii haddii aan dib ugu noqdo xilligii aan xilka la wareegay, waxaa September 2017, xilligaasoo ay 2016 bishii saddexaadna ay la wareegtay DP World, oo runtii caqabado badani ay ka socdeen dekedda, taasoo had iyo jeer marka isbedel dhacayo uu leeyahay dhibtiisa, maadaamuu yahay international company oo ah company ajaniba iyo dadkii localka ahaa ee dekedda ka shaqeynayay isfaham waa fara badan ee dhex maray iyo buuq iyo dekedii baa la wareegayaa. Runtii waqti aada u adag bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wada xaajood shaqaalaha dekedda Berbera iyo odayaasha gobolka iyo dhammaan laamaha ay ka koobantahay dekeddu, waxaanu isla fahanay inaan DP Worldna la shaqeyno, iyada lafteeda DP World oo aan fahansiinay cultureka ka jira Somaliland iyo dekedaba. Aduu waxoogaa kabacdi markiiba waanu isla jaan qaadnay. Runtii shaqaalaha weynaha dekedda Berbera oo ah dad aada u karaamaysan, ahna dhuunta keliya ee Somaliland wax usoo maraan, mas-uuliyadda ay hayaanna og qaranka u hayaan, waxaanu bilownay isfahan iyo wada shaqeyn, maadaama DP World qeyb keliya ka maamusho dekedda oo ah operationka. Markii horena dadka loo sheegay in guud ahaanba la wareegtay dekedda, laakiin in yar in yar ay u fahmayeen dadku. Runtii markii dambe waanu isla jaan qaadnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaduna si fiican bay u socotaa ilaa hadda.
Maamule, markaad leedahay waxay la wareegeen xagga operations ama socodsiinta howlaha, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa keliya waxay DP World maamushaa rogista iyo dejinta, intaasoo la isku yidhahdo operationka ayay runtii maamulaan. Dekeddu waxay ka kooban tahay qeybo badan oo kale. Marka qeybta dejinta iyo rogista oo loo yaqaano handlingka ayay iyagu mas-uul ka yihiin. Inta kalena waxaa mas-uulka Somaliland Port Authority oo dekeddu hoos imanayso. Port Authority markaan kuleeyahay, anu waxaan mas-uul ka ahay maareeyaha hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac, Maydh, dekedii ay yeelato qarankuba Somaliland Port Authority ayaga mas-uula.
Bal hadda haddii aad u macnayso dadka aan garanaynin qeybaha kale markaa dekadu ay ka kooban tahay idinkayda hoos yimaada, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a runtii, waxaa ka mid a qeybta mariniska oo ah inay badda mas-uul ka tahay Somaliland, soo xidhitaanka maraakiibta iyo furitaanka, shuruucda badda, mas-uuliyadda badeed ee dhammaan qarankanu leeyahay. Waxaa kaloo ka mas-uul nahay geelaha oo ah qeybta ugu muhiimsan ee iyaguna ka shaqeeya.
Waa shaqaalaha alaabta maraakiibta
waa shaqaalaha alaabta ha, iyaga laftooda. Waxaa kaloon ka mas-uulnahay guud ahaan amniga iyo security-ga dekedda. Waxaa kaloon ka mas-uulnahay qeybaha kale la shaqeeya sida jannada iyo cid kastoo adeeg aan ugu qabano halkan ayaa mas-uuliyadda ay leedahay Somaliland Port Authority.
Sharikadda DP World waa sharikad caalamiya, dekado aada u fara badan oo caalamka ayay maamulaan. Maxaa ugu weyna ay soo kordhiyeen baad odhan lahayd intii dekedda Berbera ay yimaadeen?
Wallahi runtii Cabdisalaam, waa su-aal wanaagsan. Laba wax labadaba way soo kordhiyeen. Mid waxa weeye procedureka iyo nidaamka loo shaqeeyo onu ka baranay sidii heer caalami.
Oo ay ugu horeyso number one safety-ga oo runtii aada iyo aada u hooseeyey. Ama haddaan ku idhaahdo dekedeenu waxa ahayd traditional port, laakiin maanta waxay intii DP World nala shaqeynaysay waxay gaadhay international port, oo waanu ka guurnay nidaamkii hore ee shaqo ee dhibta badnaa ee dhaawaca badnaa. Iminka dhaawaca dekeda ka dhacaa aada iyo aada ayuu yaryahay. Muddada iminka aan joogay malaa dhaawacyada dhacay aada bay u yaryihiin, waa number waa la tirin karaa, saddex, laba, afar, shan. Berigii horena aada bay u badnaan jireen. Waxaa dhici jirtay shaqada dekeda ka socota waa shaqo aada u adag, waad kusoo aragtay indhahaaga. Dadku waxay u baahan yihiin in safety-ga la ilaaliyo, taasoo annaga priority noo ah, waayo nafta bini aadamku waa qaali, waa qaali. Agabka kale iyo waxa kale waa la helaa. Mas-uuliyadda u weyn ee aanu had iyo jeer saarna waxa weeye inaanu safety-ga ilaalino dadka ka shaqeynaya dekeda Berbera, hadday noqoto kabaha, hadday noqoto helmetka, hadday noqoto uniformka intaba, iyo hadday noqoto tababarada joogtada ah ee muhiimka ah oo aan mar walba seminaar loo qabto, qaarna aanu dibadahaba u dirno. Marka runtii isbedel weyn ayay soo taasi. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye waa qodobka keenay soo jiidashada faraha badan oo ah image-ka ay usoo kordhisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer ku taameeya ictiraaf iyo inuu la macaamilo bulshada kale ee caalamka. Runtii waxay kow ka tahay la macaamilka bulshada kale ee caalamka oo runtii muddo dheer aynu raadinaynay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa qofka 11 faa'iido kugu qabad ku qabta aduu hal faa'iido, waxaa la eegaa faa'iidadaada, ha eegin qof kale wuxuu kugu qabo. Runtii waxaan anuu u arkaa image aada u qurux badan oo ay kusoo daydaan investorska kalena ayay kusoo kordhisay Somaliland.
Dhinacii maamulka waad sheegtay iyo tababarada. Dhinaca qalabka markay timaado, dekeda runtii aada bay uga muuqdaan markaad dhex marto, qalab fara badan oo cusub bay kusoo kordhiyeen. Muxuu kaga duwayay qalabkaasi qalabkii hore dekeda ku shaqayn jirtay?
Sidaan horeba kugu sheegay Cabdisalaan, waxa weeye qalabkan wuxuu kaga duwan yahay uu la jaan qaadayaa aqoonta shaqaalaho la kobciyo iyo agabka lagu shaqeynayo. Waxa weeye for example, berigii hore aanay DP la wareegin 5000 oo container ayaa bishii la rogi jiray maximum inta u badan. Intii ay timi muddadii ay joogtayna waxay gaadheen 17,000 oo container bishii, taasoo ah the highest recordkii ugu weynaa. Ta kale waxaa noo yimaada iminka maraakiibtii waaweyneyd oo ka waaweyn kuwii hore iman jiray. Iminka kii u dambeeyey ee soo xidha, sidaad aduba ka warbixisay, waxa weeye dherarkiisii ugu dheeraa ee soo gaadha dekeda ee container sida waxa weeye 234 mitir. Waxaanan rajeynaynaa runtii marka ay qoditaanku dhammaado oo dekeda draftkeeda la gaadhsiiyo 17 mitir ilaa 18 mitir oo ah heerka caalamka dekedaha, si ay ugu soo xidhaan mothershipska waaweyn, oo iyaduna qoditaanku uu bilaabmi doono 22-ka bishan aynu joogno imika, oo dredgerkii ay soo gaadhayso 19-ka bisha, diyaar garowgeediina lagu jiro.
Dekeda magaalada Berberi muddo aada u dheer waxay ahayd deked ay ka dhoofaan gebi ahaanba xoolaha Soomaalida ama 90% meel kastoo ay ka yimaadaan gobolkan Geeska Afrika. Laakiin dekadu imika tartan waxay kula jirtaa dekado kale oo gobolkan ku yaala, Jabuuti ay ka mid tahay oo Mombasa ay ka mid tahay oo Boosaaso ay ka mid tahay. Maxaa lagu dooranayaa bay kula tahay adiga aragtida dekeda Berbera ee ay kaga duwan tahay dekedaha?
Laba qodob labadaba, Cabdisalaano. Waxay kaga duwan tahay goobta ay ku taalo dekeda Berberi oo ah goob istaraatiiji ah kana wanaagsan dekedaha kale sida mandaqada oo kale, maadaama ay ku taalo Gulf of Aden, halkaasoo ay maraan albaabka hore ee dekeda Berbera waxaa mara 35,000 oo markab sanadkii. Si aan usoo jiidano 35-ka oo aanu macaamiil ula noqono, waa inaanu diyaarinaa maankaaniyadihii ay u baahnaayeen ee loo qaban lahaa wax allaale wixii dekadi qaban lahayd ee service, hadday noqoto dry dock, hadday noqoto transshipment, oo aanu ku tala jirno in sanadka dambe insha Allah 2021-ka aanu diyaar garayn doono waxaasoo dhan.
Haddii ay noqoto oil bunkering si ay shidaalka uga qaataan, hadday noqoto crew changing, waxaasoo dhami wuxuu soo hoynaya dakhli aada u fara badan. 2021-ka higsigiga ayay ka mid tahay inaanu serviceyadaa faraha badan leh aanu soo kordhino, si aanu tartankii aanu gula jirnay mandaqadda aanu insha Allahu u dhammaystirno iyo higsigii uu nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin adeegyada dekadu ay maanta bixiso, markaad barbar dhigto tusaale ahaan ta Jabuuti oo kale ama Boosaaso ama Mombasa, heerkeebaad joogtaan baad odhan lay?
Runtii waxaanu joognaa heer ku dhow iyaga laftooda. Dekadu haddaanay helin mankaaniyaad fara badan oo ay ka mid yihiin, deked waa inay heshaa waddo oo ay corridorka heshaa. Runtii suuqa weyn ee lagu tartamaya had iyo jeer waxa weye suuqa ugu dadka badan ee Ethiopia. Sidaad ka warqabta, waad soo martay wadadii Berbera Corridor oo iyaduna la jaan qaadaysa expansionka dekeda Berbera, dhismaha weyn ee ka socda dekeda Berbera. Intaasi markay isku hagaagaan, at the same time waxaa kaloo isaguna bilaabmaya imika free zonekii. Saddexdaasi markay isla jaan qaadaan, waxaan u malaynayaa in dekeda Berberi ay number one ka geli doonto insha Allah xagga serviceka insha Allah.
Arrinta Etoobiya waa arrintaan doonaya inaan ku weydiiyo. Muddo dheer dekeda Berbera waxay isku dayeysay sidii loo gaari lahaa suuqa Etoobiya oo alaabadooda ama ay halkan usoo marsan lahaayeen ama ay uga raran lahaayeen. Intee lag baa ilaa imika taa ku guuleysateen?
Cabdisalaam, sidaad ogtayba, heshiis triangle ayaa la saxeexay oo ay dowladda Somaliland la gashay DP World iyo Ethiopia, in 30% agabka Ethiopia uu maro Berbera Corridor. Runtii waxaasoo dhami waxay ku xidhan yihiin dhammaystirka dhismaha wadada iyo dekedda insha Allahu. Waxaa kaloo jira iyaduna barbar socda sidii loo dhammaystiri lahaa trade and transit agreement oo iyaduna ay mas-uul hormood ka tahay wasaaradda maaliyadda. Markaa run ahaantii intaasoo dhammaystiran marka la helo, maadaama heshiiska already la saxeexay, baahidii way jirtaa. Waananu rajeynaynaa in marka ay deg deg u dhammaato, saddexdaa la isla jaan qaado, ay insha Allahu hawshaas bilaabmi doonto.
Xagga khidmadda aad ka qaadaan dadka alaabta kala soo degaya ama ka raranaya dekeda Berbera, markaad dekedaha kale gobolkan barbar dhigto, maxaa kaga duwantihiin baad odhanaya?
Waxaanu kaga duwannahay, runtii waanu ka jabannahay. Heshiiska DP World iyo Somaliland Port Authority galeena mar walbana waxa weeye mandaqada dekedaha ku yaala inaynu la tartano oo aanu chance siino customerska kala doorasho ay kala doortaan. Higsiga iyo himilada ay leedahay Somaliland Port Authorityna waxa weeye mar walba in terms of priceka waa inaan ka hooseyna, oo had iyo jeer maadaama anagu aan challenge wadno waa inaanu compete garaynaa qiimo ahaan. For example, berigii hore waxaa dhib ku ahaan jiray dekeda Berbera insurance-ka containerka ama nooliga marka laisu wada geeyo freightka. Iminka nooliga marka Jabuuti loo socdo iyo marka Berbere loo socdo, waxaa laga yaabaa in ama ay isku mid noqdaan ama ay Jabuuti Berbere jabnaataba, sababtoo ah trustka iyo aaminaadda iyo wada shaqeynta shirkadda caalamiga DP World waxa ay jebisay servicekii laga biqi jiray awle, magaca guud ahaan Soomaaliya laysku qaadi jiray. Tii baa isbedeshay oo waxaa la ogaaday Somaliland inay tahay dal si nabad ah agabkaaga iyo ganacsatada iyo cid kastoo maalgashaana ay ku badbaadayso.
Iminka waxaynu ku jirnaa bilowgii sanadka cusub ee 2020-ka. Rajadaadu maxay tahay sanadka dambe haddii aan la yidhaahdo waktigan oo kale inaad gaari doontaan?
Sanadkan soo socda targetkayga waxa weeye inaan koobcino, trainino badanna u sameyno shaqaalaha, scholarshipna u dirno. Hadda waxaan wada seexnay heshiis laba geesooda dekeda weyn ee Rotterdam ee Holland. Heshiiskii bishii horaan wada seexanay. Waxaananu jecel lahay inaanu shaqaalahayaga, hadday pilotada noqoto iyo hadday tugmasterada noqoto iyo hadday port controlka noqotoba, inaanu tababar.
Rotterdam haddii aan kaa dhex galo, waxay ka mid tahay dekedaha caalamka oo dhan ugu waaweyn. Marka ma DP World baa maamusha?
Maya, ma maamusho, laakiin Imagekii Somaliland dekadiisu maadaama uu kor u kacay, waxaanu yeelnay saaxiibo kale oo dekedaha ka mid ah oo counterpart noo ah, si aanu wada shaqeyn u yeelano oo ay role model waxaa noo noqonaysa imika Rotterdam Port. Markaa maamulaha dekeda Rotterdam Port iyo aniga heshiis wada seexnay ah wada shaqeyn guud, inaan wax ka barano inay scholarshipyada. Waxaa kaloo iyadana aan wada shaqeyn leenahay dekeda weyn ee Tanzania, oo iyada lafteeda aanu dhowaan jecelnahay inaan ugu dirno scholarship pilotadeeda qaar ka mid a, haddii Alla yidhaa. Guud ahaan sanadka 2020-ga waxa cusub ee nagu soo kordhaya waxa weeye tug cusub oo kale, oo aan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wixii aanu dalbanaba nagu garab taagan ee horumara. Aada baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Tuggaasoo isaguna noo iman doona bisha afraad 2020-ka. Hore saan u sheegay, waxaa iyaduna noo imanaysaa pilot boat cusub, maadaama pilotadu ay ka mid yihiin ambassadorada Somaliland ee qaabilaya maraakiibta markay badda soo istaagaan. Waa inay helaan weel cusub oo ay image cusub ay kaga hortegi karaan. Hadda waxay raacaan laash, laakiin waxaa dalka Ireland lagu dhisayaa pilot boat cusub oon lacagteedii bixinay oo imanaysa 28-ka bisha, oo 15 qof qaadaysa oo isgaadhsiinteedii oo dhan wadata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeyneynaa dhammaadka dhismaha 2020, 3da bilood oo u dambeeyana October 2020 bay dekeda dhismeedu dhammaanayaan. Waxaa ku xiga October markay dhammaadaan 3 bilood oo lagu rakibayo wiishashkii casriga ahaa ee waaweynaa, oo iyaduna shirkad kale oo Ingiriisi ay qaadatay. Waxaanu rajeyneynaa oonu ka dhowr sugaynaa in iyaduna dhammaato wadada weyn ee Berbera Corridor.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay.
Buildingkan aad arkayso intii aan joogay ayaanu dhisnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagu soo guule. Waxaa la yidhi, gaaladu waxay tiraa, "First impression is the last impression." Aragtida hore xafiiskaagu wuxuu ka turjumayaa shaqadaad qabanaysa noocay tahay. Insha Allahu waa dhismo ka kooban 24 xafiis oo shaqaalaha oo dhan one stop shop baanu ka dhignay. Qaybta mariniska oo dhammi inay hal xafiis yeelato, hadday pilotada tahay, hadday port clearanceka tahay, dhammaan hadday qaybta mechanicada tahay, hadday engineerska tahay, si fiican fiican bay alxamdulilah oo meeshan uu noo caawiyey runtii intan.
One stop shop waxaad uga jeedaa, soo mahayn adeegyadii loo baahnaayoo dhan?
Adeegyadii loo baahnaaye midba meel loo tegi lahaa, qaybta mariniska oo dhan halkan aan kusoo koobnay. Insha Allahu dhismaha cusub dekedana one stop kale ayaa laga sameynayaa customka, turbataariyada, DP World, halka aan isugu keenno dadka macaamiishii aanay meelo badan u luglugeen, hal meel lagu dhammeeyo insha Allah.
Arrintaasa ay dad fara badani ka dhawaajinayaan in baahi weyn loo qabo, maadaama iminka ay kala firiirsan yihiin meelihii adeegyada loo tegayey. Marka taasi goormay hirgelaysa haddii Alla yidhaahdo?
Gelaysaa 2021-ka haddii Alla yidhaa. Waan ognahay baahida loo qabo ee kala fogaanshaha, inkastoonu samaynay basas ka shaqeeya oo u kala qaada customarka qaybaha kala duwan ee ay dekeddu ka kooban tahay, laakiin waxaan ballan qaadayaa sanadka dambe 2021-ka haddii Alla yidhaa in hal meel, hal xafiis iyo hal building laysku iman karo oo qofku halkaa boos position oo keliya lagu dhammayn karo muraadka uu leeyahay, insha Allah bismillahi kariim.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga.
Maray dekedan Berberi taariikh aad u dheer bay ku leedahay xagga dhoofka xoolaha. Xoolo intee leeg baa sanadkii imika ka baxa?
Ka xilliga xajka runtii xoolo badan baa ka baxa. Sidaad og tahay, xooluhu waxa weeye lafdhabarta dhaqaale ee dalkani leeyahay. Waxaanu siinaa priority-ga koowaad Xooluhu markay jiraan xilliga xajka, habeenkii laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa 7da subaxnimo shaqo kale ma qabano waxaan xoolo ahayn. Sanadkii hore kale dhan waxaan dhoofinay 1,600,000.
1,600,000 oo neef.
Marka runtii waxaanan rajaynaynaa in insha Allahu suuqyo kalena ay noo furmi doonaan. Iminka Cumaan iyo Yeman ayaa si caadiya isaga socda, laakiin xilliga xajka runtii xoolo badan baa dhoofa.
Markaa xoolahaasi sida la qiyaasi karo ari bay u badan yihiin, soo ma?
Xoolahaasi waxay u badan yihiin runtii, Cabdisalaanow, ari, waana xilliga xajka ayay u badan yihiin. Way ka badnaan jireen berigii hore aan la joojin xoolaha, 3 milyan iyo dheeraad bay gaari jireen, laakiin intii la hakiyey xoolaha waxaa dhoofaa 1,600,000, 1,500,000. Markay u yaraayeen waxaa dhoofayay 1,100,000.
Waaye, dekadaynu iminka gudaha u gelaynaa, bal qaybihii aan sheegnay si aynu u soo eegno.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Iminka waxaanu ku sugannahay goobta kontaynarada lasoo dhigo ee Wajaale loo yaqaano. Maareye, halkan maxaa Wajaale loogu bixiyey?
Halkan Wajaale waxaa lagu bixiyey waa suuqa weyn ee Wajaale ayay agabku inta badan tagaan, dabeedna saasaa loogu magac daray. Markaa goobtan waxa weeye goobta konteynerada la keeno markay dadku booking garaystaan. Maanta oo kale markay booking garaystaan, caawaan u dhigaynaa si ay berri oo kale ula baxaan.
Bookinka waxaad uga jeedaa, soo maaha, qofkii containerka lahaa baa odhanaya berri baan la baxayaa?
Qofkii containerka lahaa baa odhanaya berri aan la baxayaa.
Deedna waa loo soo dhaweynaya.
Waa loo soo dhaweynayaa, waa loo diyaar garaynayaa, iyadoo dhinac walba laga eegaya xagga safety-ga iyo nidaamkaba. Dabeedna wuu la baxayaa qofkaasi maalinta ku xigta.
Haddii qofku uu maalinta ku xigta la bixi waayo, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya ganaax baa ku dhacaya. Haddii aanu annagu u dhigi weynana, annagaa ganaax lanagu yeelanaya.
Haya, oo idinka se laydinku yeelanaya marka?
Lafta maadaama ballanqaadkii aanu samaynay aanaan fulin, waa inaanu annaguna ganaax bixinaa, ilaan qofkii shaqadiisi buu ka habsaamaya.
Markaa gawaadhidan faraha badan leh ee imika alaabada qaadaysa xaggee badanaa u socdaan?
Wallaahi dalka oo dhan bay u socdaan. Ma odhan karo runtii goobtaasay u socdaan, laakiin majority-gu caasimadday u socdaan iyo Wajaale, laakiin Burco ilaa bari intuba way u socdaan run ahaantii, ilaa Wajaale ilaa Etoobiya. Marka sidaad Cabdi u aragtaba, dekeddu maalinba maalinta kasii dambaysa mashquul fara badan ayaa kusoo kordhaya. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga ka Somaliland Port Authority ahaana waxaa lanaga rabaa inaan diyaargarow fara badan samayno si macaamiishu aanay ugu habsaamin. Sidaad ula socotaba, iminka si habsami leh ayay dadku uga baxaan. Meelaha cabashooyinku ka jiraanna insha Allahu sanadka dambe saan sheegayba waan dhammaystiranaa iyadana.
Haddaad iigu celiso, imise container baa maalintii halkan soo mara?
Maalintii ilaa sida halkaa ku arkayso ilaa 500 oo container weeye iyo in ka badanba, depends kolba sida dadku u booking garaystaan ayay ku xidhan tahay. Waad arkaysaa saf bay sidaa ugu jiraan labada dhinacba, Cabdisalaanow. Runtii waxa weeye, Cabdisalaanow, qofku markuu booking garaysto maanta, booking garaysto berritolo la baxaya. Marka marmar baa aanu noqonaa over booking oo aanu booking qofka maalinta dambe ugu ballan qaadna, maadaama ay macaamiishu badan yihiin. Marka ujeeddadaasna waxa weeyaan un si aan loogu habsaamin meesha oo aanay dadku isku soo gaadhin. Maanta marka iminka 6da galabnimo ayaanu bilaabaynaa run ahaantii wixii faaruq ahaa oo dhan aanu dib celinayna.
Markaa maraakiibtaa dib u qaadaysa miya?
Maraakiibtaa dib u qaadaysa. Marka faaruqu halkan waa laga qaadaa, laakiin caawa kuwii buuxana waa lasoo dhigaya, kuwii faaruq ahaana waa la qaadaya run ahaantii.
Iminka waxaanu soo eegi doonaa qaybtan waa aragtaan oo hawl xooglaa ka socota. Waxaanu soo eegi doonaa qaybta dekedda lagu ballaadhinayo. Markaa qaybtaana waa nala arki doontaan haddii aan la yidhaah.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Horay.
Haddii in badan aad maqashay ballaadhinta dekedda Berbera, hawsheedu si baaxad leh imika u socotaa. Qaybta dhinacan iga xigtaa waa qaybtii hore dekedda lagu shaqayn jiray. Qaybta cusubna halkan ay noqonaysaa. Maareeye, qaybtan cusub inteebay leekaanaysaa haddii aan la yidhaah?
Cabdisalaanow, qaybtan waxa weeye waa qaybta cusub, waa 400 oo mitir oo loo design garaynayo container terminal si ay maraakiibta waaweyn ee mothershipki ay u yimaadaan. Sidaad ogtaba, maraakiibta waxaa u badan 400 iyo dheeraad mitir, tanna waa 400. Marka total laysu geeyo dekedeennii hore iyo tan, waxay noqonaysaa 1050 mitir, 1 kilomitir iyo 50. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maraakiibta waaweyn ee mothershipka si ay u yimaadaan halkana transshipment ugu sameeyaan.
Mothershipka waxaad uga jeedaa kuwa waaweyne ee konteynerada qaada, si markaa dekedda loogu kala wareejiyo wixii meelo kale u socda.
Wixii mandaqada u socda iyo meelo kale sidii halkan looga wareejiyo waa serviceka aan jecelnay inaanu soo kordhino insha Allahu, sida maraakiibta waaweyn ee China, Maraykan, Singapore ka timaada ay toos ugu soo xidhatay halkay awal inooga iman jireen ay ku soo kala bedeli jireen Salaala, Dubay. Ayaanu jecelnahay in halkan Berbera transshipmentka lagu sameeyo, lagu kala
Maaraya, markaa markabkan oo ah kii ugu weynaa ee taariikhda ku soo xidha dekeddan Berbera, kuwa kale waa ka sii waaweyn yihiin miya?
Haa, iminka Cabdisalaanow, kankii ka horreeyey wuxuu 224 mitir. Runtii farxad bay noo ahayd. Shalay kan aad goobjoogga u ahayd wuxuu ahaa 234 mitir. Waa kii nuugu weynaa ee abid container sida ama ku soo xidha dekadda Berberaba. Taasi waxay ku tusaysaa sidaan ugu diyaar garoobayno eenu diyaarka u nahay habeen iyo maalinba sidii maraakiibta ugu waaweynay insha Allahu marka tan la dhammeeyo ay ugu soo xidhaan qaar 450 mitri.
Jeff waxa uu madax ka yahay sharikadda dhisaysa qaybtan cusub ee lagu soo kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Jeff, when will this project be completed?
This project will be completed by end of September this year.
Wuxuu ii sheegay in bisha Sebtembar ee sanadkan iminka bilaabmay ee 2020-ka in howlgal ay noqon doonto qaybtani oo shaqadeedu ay dhammaan doonto. By the way, where are you from?
Yes, Korea. Yeah.
South Korea.
Yes, South Korea.
So what is the company called, the company that's building the new expansion of the port?
There are the Sharper another contracting company. Yes. Yeah, Sharper another.
Shapanata.
Yes.
So that's based in the Emirates?
Yes, exactly. Yeah. Dubai.
But you have extensive experience. How many countries have you worked in the past?
More than 10 countries work in the like Saudi Arabia, Kuwait, and some the Malaysia and Hong Kong, some other countries. Yes.
Wuxuu ii sheegay in sharikadda dhisaysaa xarunteedu ay tahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaguna shakhsiyan uu ka soo shaqeeyey ilaa 10 waddan oo Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Croatia, oo ay ka mid yihiin waddamo kale, Kuwait ay ka mid tahay. So how's the project going now?
Yeah, it's going well and smoothly. We are the key area we have completed the while driving more than 62%. We can finish as per our planned schedule. Yes.
Wuxuu sheegay in shaqadu ay si wanaagsan ugu socoto oo uu rajaynayana in wakhtigaa ay qabsadeen ay shaqada ku dhammayn doonaan. So how many people work here in this project?
Around more than 200% in local. Yeah.
Wuxuu sheegay in ilaa 600 oo qof iminka mashruucan ballaarinta dekedda Berbera ay ka shaqeeyaan, kuwaasoo badankoodu ay yihiin dad Somalilanders ah, inta kalena ay yihiin shaqaale ajnabiya. Are they also from South Korea mainly?
No. Mainly from the Dubai and India. Yeah, some other countries. No.
Wuxuu sheegay shaqaalaha ajnabigii inay Imaaraadka iyo ka yimaadeen iyo waddamo kale. Haddaan ku noqdo, Maareeye, ma ku qanacsantihiin idinku sida shaqadu ay u socoto?
Cabdisalaanow, sidaad adiguba indhahaada ku aragto, shaqadani si xawliya ayay u socotaa, waan ku qanacsannahay. Waxaa kaloo jira oo halkan noo jooga shirkad consultant ah oo Ingiriisa Oo iyaduna Somaliland iyo shirkadda DP World ka socota, una eegta tayada dhismaha ee ku socda halkan, si aan u helno lacagtii la bixiyey dhismo u dhigma oo aan marnaba lanoo. Maadaama aynaan khibraddaa gaadhsiisnayn, waxaanu soo karaysanay shirkad Ingiriisa oo fadhigeedu halkan yahay, shaqaalo door doorina ka joogaan oo Ingiriisi, oo tallaabo kastoo la qaadayo ilaa ay approve gareeyaan aan la dhigin. Marka alxamdulilah, shaqadu si fiican bay u socotaa. Schedulekii loogu talagalay oo ah September 2020gana inay dhammaanaysaan filaynaa, insha Allah.
Iminkana waxaanu soo eegi doonaa sharikadda caanka ee DP World oo iyadu howl maalmeedka dekedda Berbera rarista iyo dejintaba gacanta ku haysa, oo iyaguna aanu ka waraysan doonno bal hadda siday u shaqeeyaan iyo dekedaha kale faraha badan leh caalamka ee ay shaqooyinka ka hayaan.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanano dhulkeenna.
World here in Berbera for the past 6 months. And my role here is Chief Operations Officer. Essentially, what that is is all of the operations report to me. That's technical, operations, IT, safety, and security.
Horatio wuxuu ii sheegay in uu yahay madaxa howlgallada ee sharikadda weyn ee DP World oo muddo 6 bilood uu ka shaqaynayey magaalada Berbera. Waxaanu ka yimid magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, laakiin dekedo fara badan oo kale ayuu hore uga soo shaqeeyey. So what other parts of the world have you worked in the past?
I've worked in all parts of West Africa, Nigeria, Benin, Cameroon, Togo. I've worked in Bahrain and in Los Angeles, Aqaba, Jordan, and now here in Berbera.
Wuxuu ii sheegay in wadamo fara badan oo Nigeria ay ka mid tahay, oo Benin ay ka mid tahay, oo galbeedka Africa uu ka soo shaqeeyey, bariga dhexena dekeda weyn ee Caqaba ee wadanka Urdun, magaalada Los Angeles qudheeda ee dalka Maraykanka ayuu ka soo shaqeeyey. Berberana imika 6 bilood buu joogay. So how is the Berbera operation going on now?
The Berbera operation is going on very well. We had a very, very strong finish to 2019. Our production is going much higher now. We finished 7% higher on crane productivity than we did in 2018. I think, one of the really, really positives that happened for us this year, or correction, last year, was that we made a layer of managers called shift managers. These shift managers are in charge of their shift, everything that happens in that time frame, their shift. And there's four shifts, and we promoted all local shift managers. We interviewed everybody and took the highest performing local, at that point their supervisors, and we promoted them to managers. And so for the past 6 months, we've really been developing them on operational theories and leadership. And it's really been paying off for us. They were one of the key factors why we've been able to sustain the high performance up to now. So we're really focusing on developing the shift managers, and they were key to helping us develop the next level, which is a supervisory level. Eventually, hopefully, once the shift managers get promoted or go to work at another terminal, that we'll have that second layer that is developed enough to come up and take their spots. So overall, operations are doing very well.
Waxaan weydiiyey sida uu u arko inay u socdaan howlaha DP World ay ka wado dekedan Berbera. Waxaan uu ii sheegay inuu aad iyo aada ugu qanacsan yahay oo sanadkii hore 2018kii marka loo eego sanadkii imika dhammaaday in 7% howluhu ay kordheen. Waxaan u sheegay in ay xoojiyeen dadka iyagu supervisorska loo yaqaano ama shift managerska ee mas-uulka ka ah sida howluhu ay u socdaan, oo dad fara badan ay ka qaadeen xog waraysiyo lagu shaqaalaynayo.
Kuwii ugu wanaagsanaa baananu qaadanay buu yidhi. Markaa tababaraanu bixinaa oo dadka sare loogu qaadayo howlaha sidii ay u qaban lahaayeen. DP World, how many countries are you operating now?
DP World has a presence in over 50 countries globally, coming from west, correction, the Americas, Europe, Middle East, Africa, and Asia. In every continent, DP World is sponsored in every continent, and in total, just over 50 countries.
Waxaan weydiiyey inta wadana DP World ay ka shaqaysay caalamka. Waxaanu ii sheegay ilaa 50 wadan oo dhammaanba qaaradaha adduunka inay ka shaqeeyaan, America hadday noqoto, hadday Latin America noqoto, Asia, Africa. So in terms of your experience, how's Berbera doing now?
I think Berbera is doing well. So we are, we're taking it step by step, and we started by buying new equipment. So we spent well over $50 million up to date on updating our equipment, which is trucks. We bought new cranes, new reach stackers, new empty handlers, and also training for the staff.
Waxaan weydiiyey sida uu arko howlaha DP World ay ka wada magaalada Berbera, maadaama khibrad aada u weyn uu leeyahay howlaha dekedaha. Waxaan ii sheegay inuu aad iyo aada ugu qanacsan yahay, laakiin wuxuu yidhi si tallaabo tallaabo ah ayaanu usii wanaajinaynaa. Ilaa imika waxaanu ku kharash garaynay buu yidhi inaanu qalab cusub kusoo iibino ilaa 50 milyan oo dollar, oo gawaadhida waaweyn hadday noqoto, hadday wiishashka noqoto iyo waxyaabaha kale la midkaa.
The second step to that is training all of the you know the staff, specifically in safety. Safety is a big priority for us here, and also in leadership. So we're sending some of the supervisors and some of the managers to bigger terminals like Jebel Ali or Dakar, or some of the more mature terminals where they can see what good really looks like, right?
Wuxuu ii sheegay in ay qorshaha ugu jirto inay xoojiyaan badbaadada shaqaalahooda oo tababara ay ugu dirayaan dekedaha waaweyn ee kale DP World ay maamusho, sida dekeda caanka ee Jabal Cali ee Imaaraadka ku taalla oo kale. Waxaan u sheegay inay doonayaan in dhinaca ay aada uga shaqeeyaan oo shaqaalaha marka halkan laga qaado ay soo arkaan sida ugu habboon ee dekedaha looga shaqeeyo. So how do you see the future of Berbera?
When I look at Berbera, I see opportunity, and I see big, big potential. If I look at next year, what's happening here within the port and within Berbera is we're expanding this terminal. Currently, our capacity here in terms of TEUs, 20-foot equivalent containers, is 150,000. Next year, we'll have increased that to 450,000. And within 5 to 6 years after that, we'll have increased it up to a million.
Waxaan weydiiyey sida uu arko mustaqbalka dekedan Berbera. Horatio wuxuu ii sheegay in imika ay awood u leeyihiin in sanadkii ay dejiyaan 150,000 oo container oo ah nooca 20-ka fuudha. So what's your plans for the future?
By next year, the expansion is going to expand us to 100, correction, 450,000 TEUs. And within 5 to 6 years after that, up to a million TEUs.
Wuxuu sheegay inay qorshaha ugu jirto in sanadka dambe, haddii aan la yidhaahdo, ay gaadhsiiyaan 450,000 oo container oo nooca 20-ka fuudha sanadkii. Marka la gaaro 5 sannadood kadibna inay tiradaa ka dhigaan 1 milyan oo container in dekedan Berbera ay kasoo degaan sanad walba.
In terms of the future of Berbera and the value proposition that we offer our customers, I think one of the most valuable things that we have here is the real solid collaboration with our joint venture partner, with the Somaliland Port Authority. We work very well together. We collaborate on everything from operations to security of the port, and we have a very good relationship. And really, what that does is it just makes it much easier to work.
Much easier for everyone to get what they need to get done. And in the end, it really goes a long ways to help our customers because they really know that we're both trying to make the port a better place, and working together just makes it that much easier.
Horatio wuxuu ii sheegay in ay aad iyo aad ula dhacsan yihiin wada shaqaynta ay ka helaan maamulka dekedda Berbera iyo maamulka guud ee dekedaha Somaliland. Wuxuu sheegay in si macaamiishooda ay ugu shaqeeyaan wada shaqayntaasi ay aad iyo aad muhiim ugu tahay, hadday noqoto dhinaca howlgallada iyo hadday noqoto dhinaca ammaankaba, oo aad iyo aad ula dhacsan yihiin wada shaqaynta ay ka helaan maamulka dekedda Berbera. Thank you very much indeed for your time.
Thank you.
Thanks a lot.
Bye-bye.
Thank you. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ku saabsanaa sida ay wakhtigan xaadirkaa u shaqayso dekedda magaalada Berbera iyo waxyaabaha ay hiigsanayso mustaqbalka dhow. Barnaamijkan waxaa aad gacan nooga siiyey maamulaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, mahadsanid.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.